Intaa midna kumaanaan qabinay, magac baanu u samaynay. Wallaahi baanu afar qof noo keenay. Soo bajaajtu afar qof ma qaado, saddex qof nooma keenay, saddex qof. Marka ayaa bajaaj, ma xisbiga bajaaja mise isaga bajaaj mu arag. Marka isagu dee waxay ahayd, waxaan u arkayaa un nin shaqadiisa loo fasaxay baan u arkayaa, isaguna daa iskaga qanaco. Kelmad baan maqlaya aad u xun oo uu yidhi xisbigoo bajaaj. Mansabka xogayuhu waxa weeyaan wuxuu ku jiraa hoggaanka xisbigu ku jiraa, waana sheer xisbiga. Waxaa lagaaga baahan yahay inaad keento shicib, inaad keento taageerayaashaadii, inaad keento aad dhaqaale gelisa xisbiga. Intaa midna kumaanaan qabinay, magac baanu u samaynay. Magacii aan u samaynay hadduu ku qanci waayo, wakaa imika wataa shaqadiisa loo fasaxay. Weliba dee wuxuu gaadiidkiisaas u haystay, shaqadiisii wataa loo fasaxay. Marka kelmadda bajaaj, wallaahi baanu afar qof noo keenay. Soo bajaajtu afar qof ma qaado, saddex qof nooma keenay, saddex qof. Marka ayaa bajaaj, ma xisbiga bajaaja mise isaga bajaaj? Isaga bajaaj. Waxa weeyaan waxaanu halkan u joognaa ee aanu uga tirsannay xisbiga. Xisbigu waxa weeyaan waa sida ii sheegay, xisbigu waxa weeyaan sida ciyaaraha oo kale, wuxuu sameeyaa isdhexgalka bulshadu sameeya. Haddii aanad ku qanacsanayn markaa inaad xisbiga aad ka tirsanaato oo dee meelo kale lagaaga gacan haadiyey, anuu horaan u dareensanaa. Hadda ka hor muddo laga joogo maalmihii inoo yimid wax yar ka bacdi dad buu doonayay inuu raaco, dadka uu doonayay inuu raaco wuu ka joogay, isagoo ku qanacsanaa markaa xogayanimadan. Waxaan dee aanu aan ku soo koobaya hadalkayga, xogayaha waxaa loo fasaxay shaqadiisii ha iskaga ha shaqaysto. Jaanis baa la siiyo, labadan shaqo iskuma wadi karine, shaqadiisii baa loo fasaxay. Xisbiguna waxaan qabaa inuu ku mahadsan yahay shaqadaa ninkaa uu fasaxay.
Macmil, si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn, fadlan ku shubo 4000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacadood. Garaac *101#, dooro nooca lacagta, kadib dooro unlimited, dooro lambar 2 oo u dhiganta 24 saacadood, kadib geli lambarkaaga, kadib biinkaaga. Somtel waa shirkadda dadweynaha.